Waxay yidhaahdeen iyagu markay isweydiinayeen arrintaas ayada ah oo horgalayaashaanada ay sheegayeen, iidoorkaba yar qurxiyo. Iidoorka waxay dhaheen ciidamada diyaaradda loo soo dirsaday oo Xamar loo qaadaya iyo Baydhabo waa ciidamo awal Xamar iyo laga keenay oo Hawiye iyo wixii ay dhihi jirta maxay ahayd dadka Afgoydaga waxay ku sheegi jireen maxay ahayd?
Wala wale wala qadaad weyn iyo
Haa, wakaa magaca raadinaya, qadaadweyn iyo Hawiye iyo ah oo maaragta Xasan waagu meesha imaanayey la keenay oo meesha lagu tababaray weeye, laakiin reerahan Dhulbahantaha iyo dadka kale oo meesha degan wax qaadaya malaha ay dhaheen. Iyaga iyo doorka intaasayba la dheeryihiinba, iyo doorkaba mala dhaamaba.
War idoorkani oo waa ragga aad isdilaysaan, wax weeye aad isdilaysaan oo aad mataqaanaa waxa weeyaan dee aan dhaqankaan lahayn, dhaqankan dhadiga lahayn.
Marka marka arrintaas
Idoorku dagaal hadday rabaan waa kula dagaalamay, laakiin nimanka ma dagaalamaan, raggooda iyo naagahoodu waa isku mid, anumaba kala gartaba nin Majeerteen.
arrintaas habeen hore Arrintaas habeen horaan ku shactiraysanayay, waan wareegay TikToka shalay. Waxaan haystay gabadhana, maxaad magaceeday, maxaad magaceeda gabadhanada, Naciimo Ducaalaan. Shalay aan qolkeeda ugu soo galo yiri, habeen hore arrintan maxaa qolka usoo furi weydeen? Arrintan baan rabnaa inaan beenino ka hadalne. Ayada lafteeda way soo dhigtay clipka, way soo dhigtay, laakiin waxay igu tiri jaanis uma helin inaan qolka soo furo. Marka anigu waa arkay habeen hore, waan ku shactiraystaa waxaasoo kale wararka kuturkuteenta mararka sheegaan riwaayad baan ka dhigtaa. Midda kale, dagaalkan hadda Baydhabo ka socdo, dadka aan aqoon deegaanka iyo dhulka aan aqoon iyo qabiilada meesha dego baan garanayna. Dagaalkan waxaa weeye ninkan Lafta Garan
Wareega waxaa lagu qarinayaa mataqaanaa sheekada hadda lasoo
Waa kuu soo wadaa, ukaadi, waa kuu soo wadaa garad. Dagaalkan ma horta yara sifeen rabaa. Dagaalkan Lafta Garan waxaa kusoo qaaday niman siyaasiyiin ah oo beelahoodana dabada ku wato, sidii tii Siyaad Bare lagu ridoo kale oo SS, SSDF, SPM, kada kada, qofkii joogay baa joogay magacyadii Aan la baxnaa jabhadihii, wakaa magacaas raadi.
Habaadihii.
Jabhadihii baa marka rag maa dowladda federaalka xitaa ciidan ogama baahno Baydhabo, waayo nimankaana qabaa'iladooda wato. Ninkan la yidhaha Lafta Gareenna asagana dad uu maaragtay qaab wadaniyada uu ku abaabulay buu wataa, meel la gaartaba oo uu leeyahay waa la idinku soo duulay kackaca. Marka ciidanka xitaa Xamar ciidan ogama baahna dagaalka meesha ka socdo. Already dhowr degmay haystaanba nimanka mucaaradka waa Lafta Gareen. Marka meesha hadda adiga aad mar ka dhawaajisa, anna aan rabin inaan kusoo rabo halkan, waxaa lagu qarinaya marka barnaamijka horgalayaasha ay daldalayaan, sidii gabar iga horreysay ay sheegtay, Hinde inay hadda umaleyna iyo Maaqirduulo waxay ma aqaana inaa aragtay Facebook ma aqaanee, Burtinle magaalo la yidhaha iyo xitaa baabuur yar microfon laga yeerinaa leeyahay, soo kaca, soo kaca, Baydhabo yaa u rabnaa ciidan in la geeye. Marka barnaamijyadaas ayaga ah oo meeshan ka socdo Garowe iyo ka socdo Burtinle iyo Gaalkacyo yaa lagu qarinayaa marka oo horgalayaasha waxaan loo soo dhiibayaa.
Inaadan waxaa kaloo lagu qarinayaa nimankii Sacad baa dhulkoodii qabsaday, moogta Ma Jarteen hadda meesha le.
Barnaamijkaasna waa sii horreeyay, 3 ma 4 maalin ka hor baheedba taas.
Inaad Gudubna waa la qabsaday, tuulada Gadood ceel ku yaalana waa la qabsaday.
Ma dhoweynba.
Gadood waxaa dega Majeerteen baa dega, Cumar Maxamed. Ceel waa la qabsaday. Meesha la isku haystana waxay udhaxaysaa Garaacad iyo Jariiban dhexdeeda waxaa dega niman Sacada, Nimcaalo Sacad la yidhaahdo, ma garan?
Aad iyo aad.
Marka waxaa lagu qarinayaa dhulkii Majeerteen oo dhan baa la qaatay, taasaa lagu qarinayaa. Marka dadka waxaa rabaa in laga jeediyo falanqada ku soco.
Dee mar horaan sheegay, iga raali oo daqiiqada igu dar hadday suurtagal tahay, dadka ha ii dulqaateen. Mar horaan sheego, anigu waxaa yidhi nimankan Nimankan waxay u dhaqmaan sidii maaragtay reer galbeedka.
Hal daqiiqo.
Markii maaragta ayaga iyo idoorkaba marka arrin gudahooda, hadda gabadh iga horreysaa sheegtay, mar arrin gudahooda ay jirto bay meel kale la aadaan barnaamijyada. Hadda dagaalada maaragta Maraykanka dagaalka uu qaado waxaa weeye isaga oo xaalad ay haysato buu Ciraaq gantaalo ku weeraraya. Dhowrkaas beri waa laga sii jeesanaya, wariyaashii iyo idaacadihii caalamiga way kasii jeesanayaan. Dagaalkii baa la falaqaynaya Ciraaq, laakiin Washington dhibka ka jiray lama arkahayo. Nimankan marka farsamada noocaas adeegsadaan, mar hore aan TikTok ka sheego eri, war iska ilaaliya waxyaalaha dadkaas ay wadaan, dhinac kale ay warka u ridaan. Waad og tahay xitaa farxadda ay Soomaalida kala heshay waxay u rogaan barnaamijyo kale. Hadda markii ma oged.
Maalinkii aan galno codeynta magaalada Muqdisho oo golaha deegaanka loo codeeyey, maalin ku xiga waa tii ay yidhaahdeen Netanyahu oo call video nagu soo wac 26-ka December. Annagana 25-ka December baan galnay doorashada qof iyo cod ah. Marka iyagu way yaqaanaan barnaamijyada noocan oo kale ahba. Marka Garaad, aad baa u mahadsanta daqiiqada dheeraadka ugu dartay, waa kuu soo celiyey. Asxaabta kale soo dhawaada.
Asalaamu calaykum.
Ku soco guri.
Haa, ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Waa idin salaam.
Ka badinida wax maa naga siisaa koonada. Ku soco.
May magacuun baan bedelaayo. Waa idin salaamay horta dhammaantiin.
Waa kaa qad, waa kaa qad, waa kaa qad.
Intana dhegeysanaysana waa salaamay walaalayaal. Waa sidaa sheegteen. Anu habeen dhaweyd oon wareegayay baa arrintan horta maqlay. Qolalka waxaan ka maqlay MJ-ga baan ka maqlay anoo iska hoos maraya. Anu badida qolalka waan yara dhedhegeystaa moogta. Marka waxani waa iska fuusto. Horgalladii baan horboodaya. Waaba fahmi kartaaba markaad aragto qofku horboodaya. Isla markiiba waad ka shekanaysaa moogta.
Waxaaba ka daranba Majeerteen baaba waxaa wata wax Majeerteen waxay wataan oo dhan moogta waa boosto.
Haa, Waxay wataan oo dhan ilaahu hadday yidhahdaan jannadii baa la galayaa xataa ha aaminin.
Ha, Majeerteen lama dhegeysto.
Ma garatay? Marka
Majeerteen waa cadowgiina Dhulbahantay.
Wallaahi waa cadow, haa, lama dhegeysto hadday ku yidhaahdaan.
Qof cadowgiisa dhegeysanaya Majeerteen iyo doorba lama dhegeysto.
Waa yaab. Haa, lama dhegeysto, wallaahi bilaahi waaba xaaraan baanu aaminsanahay in la dhegeysto xataa. Marka horta nimankaasaa waday habeen dhaweyd. Kadib mar walbana sidii qof hadda uu sheegayay, markay dhibaata xaggooga ka jirto bay waxay iska dhigaan rag khabiiriin oo nagala hormaraya moogta. Social mediana wuxuuba iska noqday waqooyi bari haddii laga hadlin maba kacayaba newsku, ma garatay? Maalin walba waa waqooyi bari wax ku saabsan waa in la keenaa. Waayo bariis kale ma jiro.
Waqooyi bari unbaa Majeerteen maanta falanqeeya, dowladba ma laha Majeerteen.
Haa, bariis kale ma jiro. Waxaa ku caddaynaysa haa inay dowlad lahayn waxaa ku caddaynaysaa waa kii boqorkoogu lahaa waa dowladaydii koobaad.
Dowladooda waqooyi bari bay falanqeeyaan. Waqooyi bari baa dowlad u ah. Majeerteen dowladba ma laha, waayo dowladooda ma falanqeeyaan, waxay falanqeeyaan waqooyi bari.
Ciidankoogu waa dinkii maqlayay. Wallaahi ma laha. Ma falanqeeyaan, maba laha dee, maba hayaan soo maaha. Ciidankoodii waa adigii maqlaya aarkow, waa kuwii lahaa firdhiyaa noo madaxweynaha inta laga helayo xal. Yacni iyagiibaa calaacalaya, waa adiga arkaya. Sidoo kale Calmiskaad dhibaatada ka jirta, beeshii Warsangelisaan ku maqlayay waa ka baxeen. Marka keligoodna ma dagaalami karaan nimankan, waa fuleeyo, ma garatay? Waa kuwa ooyaye futada balasbalas ka siinaya, ma garatay? Sidoo kale magaalooyin badan baa laga qaatay iyo ceelal badan oo waxaan xataa ka maqlayay dadka qaar inay lahaayeen wardee ma dagaalamayne, hartiyow lacag soo ururiya, nimankan lacagaan saga siinay, ma garatay? Marka nimankani qaadhaan bay doonayaan inay nimankii iska siiyaan ceelasha ka qaatay. Gobolkii Mudug saasuu kugu daayey, horena iyagaa u saxeexay. Marka arrimahaasoo badan baa jira, ma garatay? Marka hindidii iyo horgalladii iyo oo isku guruuba, marka arrimahan yimaadaan isku guruub bay noqdaan, moogtahay? Marka arrintaasay falanqeynayaan oo naf ka raadinayaan, ma garatay? Ninkuna Garow ka soo hadlayaaba warbixinta sidiina lagu siiyey, ma aha nin Laascaanood jooga, haddii kale shaqaa laga qaban lahaa, moogtahay? Waa lagaa dabageyn, waa foosto ay soo riixeen nimankaasi oo ciidan baa la qaadayaa bay leeyihiin, Koonfur Galbeed baa la geynayaa oo Lafta Gareen lagu soo qabanaya. Wax dee aan soconayn, ma garatay? Baa meelaha lagu wadwadaa, dadkii naftu ka baxdaana wadwada oo horgallada ahaayeen iyo hindidu. Waa kaa qaaday. Sax. Dee waaba kuu soo wadayba hadda, qodobkaasaan kuu soo waday, moogtahay? Taasaa ku caddaynaysaba inay ciidankoogu dowladda federaalka.
Hirshabelle.
Haddana dalbanaya in waddo loo furo, ilaan caqli baa la rabaa, moogta. Warnimayo baasha wax caqli gelay, waxaan waa siyaasad. Aroortan iyo qayladan iyo waxaan waa laga soo daalay. 34 sanay Soomaalidu dhibaato ku jirtaa, iska daba wareeg badan baa lasoo arkay. Siyaasiyiinta hadda Soomaalida ku ciyaaraya waa dad isku jiil ah oo is yaqaana, kursigay kala riixanayaan, wax dhibaata ma dhex yaallaan. Idinka shacabka marka yaan laydin beenguurin. Raggan carruurtooda dibadaha ay geysteen.
Annaga waxay dan noogu jidhaa qofkii doorasho qof iyo coda qabanaya, dastuurkan 4.5-na naga gudbiya. Beelo dhan oo Soomaaliyeed baa la yidhi 0.5 baatiin, cod ma lihidin, waxba ma geydaan. Marka ragga maanta ilaa 0.5 kaasa lagu laabto, dee madeeryaal, waxaasi waa wax dee la aqbali kara ma ahan. Dadka ama mabaadii qaran baa lagu taageeraa ama qabiil baa lagu taageeraa. Raggana hadda ooyaya qabiil annagu kuma taageeri karo. Hadday qabiil asxaan u sameynayaan oo ay leeyihiin, annagu hadda reerka Daarood baan kasoo jeedaa, oo ay leeyihiin Daarood baa la dulmiyey, hadda Daarood nin Daaroodaa meesha jooga iyagaa kursiga ka qaaday. Xasan maamul saddexaad oo Daarood uu keeno iyagaa ku dhegan oo maamulkii aan taageersanayn. Hoosta waxay ku wataan Buur Madow iyo Somaliland bay ku wataan. Goboladaasay xataa waxay soo saari waayeen warqad ay leeyihiin war ninka Netanyahu Cira maabka uu u wareejiyey gobollo waxa ku jira Daarood oo hadday Daarood yihiin waxaasi waa khalad, ma oran, waa aamusan yihiin. War niman yow, markay raggani Daaroodna ma ahan, diir Daaroodna male, caqliyad Daaroodna kuma jidho, qabiilna laguma taageeri karo. Haddii aynu ka hadlayno Soomaalinimo iyo wadaniyadna laguma taageeri karo. Soomaaliya iyo Etoobiya waxay isku qabsadeen badda. Deni iyo Axmed Madoobe midna waa aamusay, midna si sax u taageeray Etoobiya. Israa'iil baa waxay aqoonsatay Somaliland, waa ka aamuseen. Galmudug iyo Hirshabelle iyo Waqooyi Bari bas baa ka hadlay ee Koonfur Galbeed. Imaaraadkii baa dalka laga cayriyey, way difaaceen. Nimanyo, markay Soomaali baynu nahaye, haddaynu ka hadlayna Soomaalinimo, dadkan diir Soomaaliyeed iyo mabaadi' Soomaaliyeed kuma rakibna. Qabiil haddaynu ka hadlayno, innaga iyaga inaan la qabiil ah laguma taageeri karo. Maxaan marka ku taageernaa? Sabab Xasan loola ciloobo anigu ma garanayo. Xasan iyagaa noo keenay, Soomaalidu ma rabin. Hadda waxaa la yidhi ninkii mataqaanaa jin keena isagaa bixiye. Dee Xasan siday ula dagaalami lahayd iyagaa laga rabaa. Xasan maanta waa nin Hawiye ah, Muqdishuu joogaa, kiiskii Hawiye dhexdiisa waa xalliyey, amni buu ka dhigay, Muqdisho laguma kicin karo. Dee Axmed Madoobe iyo Deni hadday shalay Hawiye ku kiciyeen Farmaajo, maanta ilama ahna inay kicin karaan Hawiye ku kicin karaan Xasan. Marka bal arrimahaasi falanqeeyo oo war bal caqliyad aynu ku taageeran raggan qabiil ahaan see ugu taageernaa? Laguma taageer.
Kabtan, Ninkani muxuu isku casilay? Ninkani muxuu isku casilay? Waa ninka xusbi ka mid ahaa. Madaxweyne Galmudug baan rabaa buu yiri baa yiri.
Inaadeer, ninkan horta wuu xanaaqsan yahay. 5 sanuu dowladda 4 sanay jirtay.
War Odowaa Odowaa gabta cadduun baa lagu bedelaya.
Afartaa sano.
Cadduuna waa koognahay, jagada waxaa lagu geenaya Odowaa kowdhe. Waxaa hartay 30 beri, 30 beri baa hartay.
Maya, waa iga
Interpol baa kuu soo diraynaa, hadda lagu soo xiraya meeshaa joogto waa ognahay. Garowe jeelkaa kaa lagu keenay hadda
War bal ninkan Maraykankaayo buu yiri.
Maxaa lagu xirayaa marka? Waa yahay, muxuu sameeyey?
Maya, iska aragti
Waxaa lagu xirayaa wuxuu taageersan yahay oo lagu saxay oo qalbigiisa la geshiy, isaga oo Ilaahay ka sarraysiiyey. Wax Ilaahay ka sarraysiiyey baa loo geeyey. Waxa la yidhi Odowaa baa lagu bedelay. Waa koogna annagu, dada kale sirtaada ma hayaan, laakiin
Ilaahay see uga sarraysiiye marka? Ilaahay see uga
Ma bil madaxnimada hortaa bil.
Ma Ilaahay see uga sarraysiiye? Balaa loo dul istaag. Ilaahay maxuu dadku kala sarraysiiya?
Ilaahay ummadiisa waa kala sarraysiiyaa, dadku waa kala sarreeya. Maxaa la kala sarreeyey? Waay Ilaahay baa kala sarraysiiyey. Ma
See u kala sarreeya? Ma xubinta taranka ka hadlaysaa?
raashinka adigu la mid tahay asxaabtiima waa la mid tahay adigu, asxaabtiima waa la mid tahay haddeer oo meel la joogta.
Maya, lama mid yihiin. Maya, lama mid.
Saasaa loo kala sarraysiiyey dee.
Marka laba nin oo Soomaaliya see ku kala sarreeyeen? Laba nin oo Soomaaliya ka hadlaysa, asxaabta kamid hadlayeen.
Laba nin oo Soomaaliya, ninna garaadkiisa wuxuu siiyey in uu Xamarta hadda uu sheegayo Xamar, dadka Soomaaliya maanta ugu litaa dadka Xamar jooga wey waa Abgaal, kuwa weliba oo isaga xiga weeye kuwa ugu liitaayo la barakicinayo, gidaarada ku nool caawa roobku bannaanka ugu imaanayo. Soomaaliya inteeda kale dhibaato ma ay qabto. Adiga inaad nin mujrima taageerto maxaa? Haba taageerin kuwaana sheegayso kuwayna khaldan yihiin waa dhacda bini'aadam.
Marka waxaa leedahay dadka Abgaale Soomaalidu taageerin.
Siyaasad baan iska falanqeynaya anigu hadda cidna maba taageerinbe, laakiinse waxaa la rabaa dee fiiri wax caqligal ah.
Maya, kabtano, ninkani ma qabiil buu ka sheekaynayaa oo reer kastaa xulo, reer kastaa wacan buu leeyahay? Ma siyaasad buu ka sheekeynaya? Ilaa hadda maanu fahmin.
Anaa ku fahansiinaya.
Qabiilada Soomaaliyeed miya kala xun?
Anaa fahmay.
Maya.
Anaa Waa ku saxay.
Maya, maya.
Isaaqo muurgala, bal isaaqo muurgala, hay u daa, u daay.
Dadka aniga qabiil wax la yidhaahdo, qabiilka waa loo dhashaa, laakiin Soomaali kulli waxa weeye waa hal qabiil. Soomaali waa iska dhan ba hal qabiila.
Waa koo.
Waxaan ka raacay qabiilka qaybtii ahayd ee waa nin Hawiye ah. Hawiye asxaan uma samayn ninkaani. Hawiye Waa dadka uu ugu daran yahay, ugu lito wey. Waa mujrim ina soo maray oo adduunka wuxuu ku dhaartay iyo kulli beeniyey oo ummadda inuu burburiyo oo baabi'iyo.
Xasan baad ka hadlaysaa?
Hadday ciidan tahay.
Xasan baa mujrim.
Xasan baan ka hadlaya, aanu qabiil ka hadli maayo.
Waa garta, waa.
Okay, marka Xasan ninka taageera marka waa la mid.
Yaan taageernaa marka?
Xasan taageera.
Ila Xasan waa madaxweyne Soomaaliya.
Maaha Xasan madaxweyne Soomaaliya maaha. Bil baa u hartay, bishaasna waa joogaya kursigaas dabadeedna Ilaahay baa
Inta bisha marka yaan sii taageernaa inta bisha ka harsan tahay?
Ma taageerayno.
Oo dalka u fiican.
Waxaan ku ducaysanaynaa Ilaahow mid khayr qaba oo dhaama adigu noo doon oo noo door, waana ka baxaynaa. Wax dhibaato malaha.
Ma ma haysaa mid aan Xasan meesha kaga ridno oo khayr qaba? Ma noo garanaysaa? Meel ma ku garanaysaa?
Aniga haa.
Iyo waa kee kaasi? Ilaa khayr nooga dhig kaasi sheegis waa kee?
Aniga taageera caawa laga bilaabo.
Adigu madaxweyne ma noqonaysaa?
Haa.
De wakaasaa hadee reerkee tahay adigu? Majartan yaa ka tahay?
Ya.
Majartan yaa ka tahay?
Cadduun baan isku midna, cadduun.
Cadduun waa naqaanaya, adigu reerkaaga noo sheeg, asaga waa naqaanaya.
Hadda isaga haddaa taqaani, anna way taqaanaa.
Reer mahad baan haysaa.
De maya, adiga reerkaaga sheega, dee reerkaaga sheego. Ma reer mahad baa tahay?
Mahad haa.
Okay.
Waa ku sheegay.
Marka adiga nin madaxweynayo reer mahadana kuma sharaxnee, reer mahad kuway saqiireene, maxaa ku haysataa Xasan Sheekh?
Adiga horta gabadha maamu wey gob baa tahay. Adiga waa ku ogolaya nimankaas.
Adigu hadda eeg, Xasan Sheekh haddaad naagi lahay.
Haye.
Dee haa, Xasan reer ma Reer mahadku waa saqiireen, Gaagaab waa dhintay, Gaadayara waa dhintay, siyaasi kale ma haystaan.
Hee walaale.
Maxaad marka Xasan kursigiisa iska cunay, iska daysa jiirkaygii mise ninka Ismaan Maxamuud baa kursiga u raadinaysaa?
Adiga Cadaado miyaa tahay? Cadaado.
Haa, anigu ceelku aniga kuu diiday inaa qodatide, ceelkiina waa kuu diiday.
Nikee Cismaan Maxamuud? War annagu waxaanu xiniyaan isku xiniyaan anaga dhex yaal nin anagu nina nin marti uma ahaan.
Haa.
Annaga xagga siyaasadda laba xiniyood baan dhex yaallo.
Siciid Qurux ma taageersantahay jiirkayga?
Waxa weeye qofna looma joojiyo Kowdhe.
Jiirkayga Siciid Qurux ma taageersantahay?
Balse Soomaali weyn qof dan u ah oo Ilaahigey og yahay oo meel ku og yahay isagaa bixiya hadiyadda madaxnimada iyo mas-uuliyadda, Ilaahay isagaa baxsha. Marka taasaan Ilaahay ka baryaynaa.
Ciid Deni ma lagu aamini karaa?
Cid taageertana haddaad bilcaan tahay adigu kumaba khasbanin qofna iska taageerto bilaa indhala'aan ku taageerto.
Axmedow, doodaadu way Axmedow Axmedow, doodaadu way jaban tahay. Xasan wuxuu rabaa inuu 21 sano dalka ka taliyo. Hadda 5 sano u hadhay, 19 sano u hadhay.
Sida qurux laandheer wey.
Sidii wuxuu rabaa Siyaad Barre inuu sameeyo.
Waay maya, waagi hore waa la dirsan, laakiin hadda waa taageersan, waxaan ku taageersanaya weliba maya, inkastuusan dhammaystirin.
Dani ma taageersan tahay? Dani Qurux.
Yah.
Dani Qurux ma taageersan tahay?
War meeshaan ugu tegayna annaga ka qaadayna, muxuu sheegaya waxaan?
Walle alla wuxuu laandheeraysan.
Ninkaan hadduu iska dhiji meesha annaga ugu tegayna waa ka qaadayna.
Maxay lagu qaadayna?
Deni dalka inta uu joogo qaybta uu joogo Puntland waxbuu ka qabtay.
Ma diyaaradaha ciidan ku rareen?